Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo sida looga qayb qaadan karo gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa lagu qabtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cali Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xiritaanka barnaamijka Bulsho Bile ee isdhexgalka bulshada oo muddo 3 maalmooda ka socda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Qoryooley, maamulka degmada, haween, dhalinyaro iyo culimo udiin. Dadkii ka qayb galay barnaamijka ayaa waxaa la baray cashiro ka turjumaya nabadda iyo sidii bulshada ku dhaqan degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada ay ugu qayb qaadan lahaayeen gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan halkaa. Dadkii ka qayb galay barnaamijka ayaa soo bandhigay saameynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna sheegeen in ay gargaar u baahan yihiin dadka ku nool degmada Qoryooley ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha degmada Qoryooley, Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan degmada ee barnaamijka isdhexgalka bulshada ka qayb galay ay wax badan ka faa'iideen.
Maanta maalinta ay tahay 5-ta bisha waxaan soo gebagabeynay barnaamijkii Bulsho Bile ee degmada Qoryooley loo qabtay. Shacabka Qoryooley iyo degmada Qoryooley waxgaradkeeda wax badan ay ka faa'iideen. Bulsho Bile waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inay sii joogtayso si bulshada degmada Qoryooley wacyigelin iyo baraarujin ay uga helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Cabdulle Yuusuf Madaale, ayaa bulshada degmada Qoryooley ku dhaqan ee barnaamijkan ka qayb galay ku booriyey inay gaarsiiyaan dadka ku nool tuulooyinka degmada Qoryooley casharada barnaamijkan ay ka barteen.
Waxay ogaanaysaa nabaddu hal qof kaliya ma wadi karo, nabaddu waa nabad bulsho dhan wada wadi karto. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa sidaas lamid ah odayaasha dhaqanka, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada, waxaan u mahad celinayaa maxaa la yirahdaa haweenka, waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka kasoo qayb gashay barnaamijkan. Guud ahaan haddii la isku darana bulshada reer Qoryooley noqonayso. Reer Qoryooley mar kale aad iyo aad aan u jeclaysanayo oo ku faraxsan imaashihiina, wada shaqayntiina, wada jooggiina ku faraxsan. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa la shaqeeya, ciidankana la shaqeeya. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, amnigiina idinka sugta ayaa idin leeyahay. Bulsho Bilana wax badan oo idin iftiimiyey, waxaase ku dhaqma hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Barnaamijkan isdhexgalka bulshada ayaa waxaa hore loogu qabtay degmooyinka Afgooye, Wanlaweyn iyo degmada Baraawe, iyadoona barnaamijkan Bulsho Bile ee isdhexgalka bulshada diiradda lagu saaray sidii bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ay iskugu gurman lahaayeen.
Xafada guulashayo bayturaas marka iyo barbaartii Qoryoole farxaan iyo buulashii Bulsha Bila midayso farxad iyo baraari idinsoo bandhigaya.
Maxamed Cali Cumar Juba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.